Anti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee careyga Sweden. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay maalinta miinada adduunka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale siyaasiyiin soo dhaweeyay wadahadalada dhex mari doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Dhinaca wararka dibaddana, wadanka Waqooyiga Kuuriya oo xuduudaha ay la wadaagaan wadanka Koonfurta Kuuriya soo dhigay gantaalaha ridada dheer ee xambaara hubka nukleerka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici ayaa ka hadlay maalinta miinada adduunka oo ku beegan 4ta Abriil. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha miinada iyo walxaha qarxa maalinta miinada ku beegan 4ta Abriil sanadka 2013-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku saxiixan yahay Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada, ayaa waxaa lagu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu maalinta miinada adduunka uu shaqaalaha miinada ee Somaliland u dirayo hambalyo ku aadan qaabkii nidaamka ay uga howlgalaan miinada. War-saxaafadeedkaas ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku yidhi: maanta wax lagu faano waxa ah sida habsamida leh ee howlaha waxqabadka miinada ay u socdaan, kuwa ay gacanta ku hayaan hay-adaha kale ah Smack, Halatras, Police, EOD, NDA, DDG iyo Olef Group, iyagoona horkacaya shirkadahaasi shidaalka General Energy oo runtii si xawliya u wada howlaha waxqabadka iyo miinada howlaha qarxa. Siyaasadda dowladda Somaliland waa in la dhiirigeliyaa waxqabadka miinada iyo walxaha qarxa si loogu tallaabsado horumar degdeg ah uguna dhiiradaan muwaadiniinta iyo ajaanib ku danaysa inay maalgashadaan Jumhuuriyadda Somaliland. Saxaafadeedka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sidoo kale waxaa lagu sheegay oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku yidhi: waxaan dhammaan bulshaweynta Somaliland ugu digayaa xilligan roobabka ah inay aada uga taxadiraan miinada iyo walxaha qarxa oo laga yaabo inay soo saaraan daadadka ama ay soo qodaan dooxyada iyagoo ka soo qodaya meel hore ay ugu aasnaayeen, kaas oo keenaya dhibaato weyn oo shacabka ay u geystaan. Gabagabadii war-saxaafadeedkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxau ku sheegay: waxaan kaloo soo dhoweynayaa buu yidhi hay-ad kasta oo caalami ah oo wax lala qaban karta howlaha miinada iyo walxaha qarxa xilliga dhow. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Somaliland, sidoo kale siyaasiyiin ayaa soo dhaweeyey wadahadalada la filaya in ay dhex maraan dalka Somaliland iyo wadanka Soomaaliya. Wadahadaladaas oo ka dhici doona dalka Turkiga ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid.
Xildhibaano ka mid ah golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland waxay soo dhoweeyeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmaya dalka Turkiga. Xildhibaanadan oo ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Xasan Cawaale iyo Xildhibaan Shaadh oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa. Dhinaca kalena siyaasi Maxamed Cabdi Daawud ayaa isaguna soo dhoweeyey wejiga saddexaad ee wadahadallada, isagoo isaguna ka hadlayay waxuu yidhi.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa gubtay in ka badan 24 tan oo isugu jira cunto dhacday, sidoo kale dawooyin dhacay oo lagu gubay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jacfar.
Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka waday magaalada Hargeysa guud ahaanba howlo lagu baadhayo alaabooyinka dhacay ay ka mid yihiin sharaabada, cuntooyinka iyo sidoo kale daawooyinka isticmaalaan farmasiyada iyo sidoo kale goobaha isqurxinta ee haweenka. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo ka hadlayey madal ay ku gubayeen 25 tan oo isugu jira sharaabo, cunto iyo daawooyin dhacay. Agaasimuhu waxa uu fariin adag u diray guud ahaanba ganacsatada kala duwan ee ka ganacsada alaabooyinka sida sharaabka, daawooyinka iyo cuntooyinka. Waxaanu ugu baaqay in ay iska soo gudbiyaan ka hor inta aanay dhicin alaabooyinkaasi.
Wax maanta farxad weyn oo ah inaanu kala wareegno shirkadda wholesalerka ee Shaafici Medical 130 kartoon oo daawooyin dhacay isugu iyo kuwa dheydkoogu dhow yahay isugu jira. Marka runtii annaga waanu ka jecel lahay dadka sida wadaniyadda ayagoo ummadooda u naxaya aan ma garanaysaa wax expire ummadii ka iibinayn. Marka 100% Shaafici aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminka shalay maaha taraad 31kii bishii March ee iminkana dhaaftay waxaanu ku gubnay isla dumping site-kan 16 tan oo isugu jira badeecado nooc walba leh. Marka iminka waxaan wadnaa qorshe ah in dadka sharciga la dhadhansiiyo oo maxkamadaha lala tiigsado oo ninka isba ummadiisii ka nixi waayey wax expire ka iibinaya ka ilaahay idinkii xabad sharaaba lagu qabto 6 bilood oo xadhiga la taabsiiyo.
Maamula ku-xigeenka shirkadda Shaafici, Cabdi Cali Giire, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay diyaarka ugu yihiin mar walba in ay soo gudbiyaan wixii daawooyin ah ee dheedkoodu dhow yahay amabase uu dhacay.
Dawooyinka dheydkoodu dhow yahayba maahee, kuwa dheydkoodu dheer yahay ayaanu siinaa. Cisbitaalada ha noqoto, dhimirka ha noqoto, dad kale ayaan uga caawinaa. Kuwa dheydkoodu dheer yahay oo cusub yahayba ayaanu siinaa. Salkaasoo aanu anagu ka eegano sadaqad inay u noqoto shirkadda Shaafici, insha Allah.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaarisay waatan wariye Hodan Caafi.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta xadhiga ka jaray 10 qol oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo qalabkiisiina uu dhan yahay. Waxaana xafladaasi xadhiga lagaga jarayay qolalkaasi ka qayb galay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, dhakhaatiir iyo shaqaalaha caafimaadka ee dhakhtarkaasi. Waxaana maalgelintiisa bixisay 10kaasi qol maamulka isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud Dr. Ismaaciil Maxamed Aye.
Waa 10 qol imika waxa diyaari oo nin walba uu musqushiisa gaarkaa uu leeyahay oo maanta markaa diyaara. Wax hay'ada naga caawiya ama cid naga caawisa ama community naga caawiyena maaha, oo wuxuu isbitaalka Boormayso isku tashaday isagu isma taqaanaa uu fuliyey.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Dr. Siciid Axmed Walhad una mahad celiyey maamulka isbitaalka.
Maamulka isbitaalkana waxaan ku hambalyaynaynaa yani waxaa wanaagsan ee dadka u sameeyeen. Dadweynahana waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo yani waqti jaaniskaa layna siiyey ka faa'iidaysta.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay howshani tahay.
Marka 10kani qol runtii ma noqonayaan wax kafeeye dadweynahoo dhan ama intii si barafita u doonayso meel gaar ah. Awood ahaanse ayaan iminka 10kan ay noogu suurto gashay inaan dhammaystirnoon maanta furno. Waxaan ku tali jirnaa wakhtiyada soo socda in ugu yaraan 10 kale ama 15 kale aan ku darno si ay qayb dhan u noqoni karaan markaas.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee isbitaalka magaalada Boorama ay dhisaan maamulka cisbitaalkaasi. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Awdal ayaa beeniyey warar dhowaanahan lagu shaaciyey qaar ka mida warbaahinta.
Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waa tan mar kale wariye Hodan Caafi.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta shaaca ka qaaday in been cad oo aan geed loogu soo gambado lahayn ay tahay waxyaabaha ay ka qortay waxbarashada gobolka Awdal. Maxamed Faarax Kaahiye oo ah madaxa qorsheynta ee waxbarashada gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey wararka xaqiiqda ka fog ee been abuurka.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, kani waa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Ma jiro sharci maamulka waxbarashada Somaliland ee Hargeysa ay ku soo rogaan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Taasi waa waxba kama jiraan. Qodobka labaad, wax amar ah oo lagu siiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo u gaar ahina ma jirto. Gobolladuna sidoodaba imtixaanka ma qaadaan. Shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka laguma soo xulo reer, waxaa lagu soo xulaa oo keliya aaminnimo iyo xirfad ay u leeyihiin howlaha xafiisku qabto. Waxaana xafiiska imtixaanku oo jiray inta Somaliland jirtayba madax ka ahaa mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo gobollada Somaliland oo dhani ku qabaan aaminaad buuxda, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaasi dhammaan warkaas waa been abuur. Waxaan dadkii waxaa qoray u soo jeedinayaa inay gefka noocaas ah iska ilaaliyaan, ummaddana aanay been u sheegin.
Si kastaba arrintu ahaatee, waxbarashada gobolka Awdal waa mid had iyo jeer ku dadaasha horumarinta iyo tayeynta waxbarashada. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa u qaybisay dawooyin deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisataar.
Daawooyinkan oo loo qorsheeyey 10 tuulo in la gaadhsiiyo oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxaa loogu talagalay inay qayb lixaadle ka qaataan daryeelka iyo caafimaadka xoolaha. 10-kan tuulo oo ah reer guuraa islamarkaana xoolo dhaqato u badan ayaa waxaa hore loogu tababaray daryeelayaal caafimaad oo loo carbiyey hababka looga hortago loogana daaweeyo cudurrada had iyo goor ku dhaca xoolaha nool. Munaasabadii maanta lagu bixinayay daawooyinkan oo ay wehelinayeen qalab aad u tiro badan ayaa waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdihindi, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin daawooyinkan, isagoo tilmaamay in xilli ay ku habboon tahay la soo gaarsiiyey oo ay curteen roobabkii gugo. Waxa uu xusay in wasaaradoodu ay ku howlan tahay dadaal loogu jirto doorka ay ku leeyihiin daryeelka xoolaha nool. Madaxa hay-adda Fit Aid Maxamed Cabdilaahi oo iyagu hore u carbiyey ilaa in ka badan 40 xubnood oo ay u carbiyeen amabase u layliyeen daryeelayaal caafimaad ayaa qalabkan waxa ay ku tilmaameen mid muhiimad gaara leh, islamarkaana loo baahan yahay in tuulooyinka dadka ku dhaqan ee xoolo dhaqateenka ah la gaarsiiyo muhiimadda ay leeyihiin daawooyinkan iyo sida loo isticmaalayo. Agaasimaha hay-adda DHAI oo ah hay-addii mashruucan maalgelisa ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in gobolkani guud ahaan buu yahay gobol xoolo dhaqateen u badan, loona baahan yahay in mashruucan iyo aqoonta daryeelka caafimaadkaba la gaarsiiyo. Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa isaguna sharaxay noocyada daawooyinkan iyo qalabkan uu ka kooban yahay, isagoo ahaa macalinkii tababaray daryeelayaashan caafimaad.
Waxaa la gaarsiiyey 7 bogos oo ah tetracycline, terramycin, oxytetracycline 20% iyana 5 xabo, oxytetracycline 10% 5 xabo waa qofkiiba, sulfur tablet waa 8 bogos weeyaan, producer oo iyana ah kan wax lagu dhufaano hal midh, daranjigan oo kan lagu siiyo caalka isna waxaa la siiyey hal midh, spray bam oo ah bamka halkaa yaala isagana waxaa la siiyey hal midh, waa calaa qof weeyaan, field kit bag oo ah shandada qofka loogu talagalay inuu ku qaato.
Qalabkan ayaa waxa uu daba socday wejiyo hore u horreeyey oo lagu tababaray kooxo ka socda tuulooyinkaasi oo iyagu wasaaradda xanaanada xoolaha la shaqeeya. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Dhinaca kalena shirweynihii ururka Somaliland Society in Europe ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Bruxelles ee wadanka Belgium 12 Abriil sanadkan 2013. Haddaba khadka taleefonka ayaa waxaa inoogu jira Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed oo ah Madaxa ama guddoomiyaha ururka SSC oo aan jeclahay bal qabanqaabada shirweynaha, sidoo kale banaanbaxa la filayo inuu ka dhaco magaalada Bruxelles, ayaa waxaa khadka taleefonka inoogu jira Cabdiraxmaan Yaasiin. Waxaanan jeclay bal inaan weydiiyo Cabdiraxmaan, mana maqlaysa khadka taleefonka?
Cabdikariim, waan ku maqlayaa walaal, si fiican.
Cabdiraxmaan, sida aan sheegnay waxaa tahay guddoomiyaha ururka SSC. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa horta muxuu yahay ururka SSC?
Cabdikariim, horta marka horeysa intaan aanan ka jawaabin ururka macnihiisa, waxaan aan doonayay inaan salaan soo gaadhsiiyo haddaad tihiin TV-ga qaranka. Sidoo kale aad baad ugu mahadsantahay xiriirkan aad nala soo samaysay. Haddii aan u galo su-aasha jawaabtaada, ururkan SSC waa urur ay isku midoobeen, waa dallad, urur maaha, waa dallad ay hoos yimaadaan ururo fara badan oo in Yurub, siduu magaciisuba ka turjumayo, Yurub bay ururada ka mid yihiin jaaliyadaha ilamaa 9 wadan iyo shaksiyaad gaadhaya ilamaa 60 qof. Ururka dalladda markaa intaas baa hoos timaada. Waxaana la asaasay 2001-dii, ilamaa maantana dalladan way shaqaysaa.
Marka haddaan usoo noqono shirweynaha ka dhacaya ee ururka ee ka dhacaya magaalada Bruxelles 12-ka bisha, bal waxaad nooga warantaa qabanqaabada shir madaxeedkaasi, sideebuu halkuuba idiin maraya qabanqaabadii shirkaasi?
Shirkaasi walaal Cabdikariim waxa weeyaan shirkii kalfadhigii caadiga ahaa ee daladu ay yeelato sanad kastaba. Kan markaa waa kalfadhigii 12aad, qabaqaabadiisiina si fiican bay u socotaa. Waxaan halkaa kasoo qaybgeli doonaa dhammaan jaaliyadaha daladan hoos yimaada. Hawlihiisina si fiican bay noogu socdaan. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa in aanu kasoo saari doono sidii caadada ahayd in go'aamo dhaxalgala iyo waxqabadkii sanadkaa tegay ay qabatay daladu.
Dhinaca kale waxaan ognahay in banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo qadiyadda Somaliland uu ka dhacayo 11-ka Abriil magaalada Bruxelles, xarunta ururka Midowga Yurub. Bal idinka guud ahaan dallad ahaan qabanqaabada sideebaad uga qayb qaadanaysaan ama xageebuu idiin maraya inaad ka qayb qaadataan banaanbaxa haddaad tihiin dallada guud ee Somaliland Society Europe?
Mahadsanid Cabdikariim, waa su-aal fiican oo weliba waktigeedii taagan yahay. Halkaas waxaan doonayay inaan si fiican u iftiimiyo. Dibadbaxan qabanqaabadiisii lagu jiro dhici doono 11-ka bisha Abril, waa ayaan Khamiisa. Banaanbaxaas wuxuu ahaa fikir ka yimid jaaliyadaha Bruxelles, jaaliyadaha Belgiga, Faransiiska, Holland iyo maxaan ku dhahdaa Germany, kuwaas oo waa dhexdii ku midoobay inay yeeshaan iskaashi wax wada qabsiya. Dabeed waxaa maadaama ay jaaliyadahaasi ka mid yihiin dalladan SSA, waxay naga codsadeen inaan kala qayb qaadano maaraynta iyo maamulka dibadbaxaas, sababtoo SSA waxay u leedahay firfircooni iyo maxaan ku dhahdaa waayo aragnimo ay hawlaha caynkaasa ku fuliso, sababtoo waa dallada ay u dhan yihiin dhammaan jaaliyadaha ku nool Yurub. Sidaa darteed waxaanu ka ciyaaraynaa qeyb weyn, qaybta isku duwidda, maaraynta, abaabulka quseeyo dhammaan. Waxaana waddan kasta nooga wakiila jaaliyadaha degan oo iyaguna abaabulkooda halkaa ka wada. Markaas waa waxyaabaha ay daladan SSA ay ku leedahay faa'iido isku xidhka jaaliyadaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland ee ku fidaqsan Europe. Marka hawshaasina si fiican bay u socotaa, waxaan rajeynayaa inaanu ku guuleysan doono.
Jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa si weyn usoo dhaweeyay wadahadalada la filaya in ay dhex maraan dalka Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inooga soo diyaariyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya wariye Cabdilaahi Cabdi.
Xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan East Africa, gaar ahaan waddanka Kenya, magaalada Nairobi, ayaa taageeray shirkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb gelayso waddanka Turkiga. Inkastoo ay xukuumadda Somaliland hore ay u qaadacday shirkii lagu qabanayay waddankaasi Ingiriiska, balse haddana ay soo dhoweysay shirkaasi lagu qabanayo waddanka Turkiga, ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaanay hadalkoodii u dhigeen sida tan.
Waxaan halkan ka taageeraynaa shirka Turkiga lagu qabanayo inay ka qayb gasho Jumhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin ilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Innagoo gar leh haddaynu garnaqsiga diidno, waxaynu noqonaynaa markaa dee dad aan gar lahayn oo gar daran. Taasi waa qodob. Waanu ku taageersanay xukuumadda iyo golayaasha iyo ciddii ka qayb galaysa wadahadalkaasee loo igmadaaba inay ka qayb gasho oo ay xaqeenna soo dhiciso. Xukuumadda waxaan si gaara u farayaa, waxaan kaloo si gaara ugu taageerayaa khilaafkii ay khilaaftay ee ay qaadacday shirkii London ee la yidhi madaxweynaha Soomaaliyeed iyo Cameroon baa jeergaraynaya.
Geesta kalena, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa waxa ay cambaaraysay dadka shicibka ah ee had iyo jeer xukuumadda ka dhaliilaya amaba ka cambaaraynaya goobaha fagaarayaasha ah ee la isugu yimaada sida hoteelada, taasi oo ay hadalkooda ku buuriyeen in ay shicibku ka war sugaan cidda ay talada u idmadeen, xukuumaddana u daba fadhiyaan wixii khuseeya arrimaha ixtiraafka Somaliland. Waxaana ay ka yidhaahdeen sida tan.
Mar kalena waxaan odhanayaa dadweynaha iyo axsaabta siyaasiyiinta qaarkood, ciddii maamulka dalka iyo inay ictiraafka doonto aa u igmateene loo igmaday ha lagu kalsoonaado, hana la samro. Waxaan sabir lagu gaadhin lama gaadho.
Dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa si buuxda u taageertay shirkaasi Turkiga lagu qabanayo inay ka qayb gasho Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Halka daawadayaal weli aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii gobolada dalka Somaliland.
Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sool. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay ururada maxalliga iyo weliba hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda MPA oo iyadu ka howlgashay gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sahal Barre oo ay suduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sool oo sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado horumarinta deegaanka gobolka Sool, sheegayna inay kulankaasi ka soo qayb galeen 20 xubnood oo ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxayna halkaasi ka hadlay qaar ka socda hay-adaha maxalliga oo sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado horumarinta deegaanka gobolka Sool, ururada maxalliga hagta qaabka wada shaqeyneed hay-adaha iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ayaa sheegay in maalinta Sabtida 6da Abriil ay ku beegan tahay markii la aasaasay ururka SNM. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Gudoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waraysi khaas uu siiyey telefishinka qaranka ayaa baaq u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqaya ka qayb qaadashada xuska maalinta aasaaskii ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM ee sanad guurada 32aad ee 6da Abril 1981kii lagaga dhawaaqay magaalada London, iyadoo maalinta Sabtida ah ee taariikhdu 6da Abril tahay guud ahaan Somaliland laga xuso maalinta aasaaska ururka SNM.
Waxaynu odhan karaa maalintaasay hirgashay gobonimadan maanta lagu naaloonayo, doorashooyinkan dhacaya, goonistaagga Somaliland, waxaan loo tartamayo, xusbiyadan la samaystay. Maalinta 1981kii lagu dhawaaqay ururka SNM ayaa dee maantaasa la hindiso loo ayaa hirgashay arrintaas hirgashay. Sidaa darteed waxa ay ku beegan tahay 6da bisha oo ku beegan maalinta Sabta inaga socota, taasoo ay u xil saarantahay Jamciyadda Mujaahidka Sooyaal inay qabato munaasabadaha ururka SNM oo ah 2 maalmood loo asteeyo, kala ah 6da Abril iyo 17 Oktoobar oo ah maalinta shuhadada ururka SNM.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a
Wafdiga maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Awdal oo warkacayay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Boorama ayaa markii ay soo gaadheen duleedka degmada Dila waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo horkacayo badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse.
Waxaanu leenahay labadan gobol waa laba gobol oo walaalo ah oo isku xada oo beertii dhinac kasta ku taallo.
Oo aan kala maarmi karin.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa sheegay.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan gobolkii Awdal oo oodihiisii jiidanayay aanu ku qaabilno, aanu ku soo dhaweyno si walaaltinimo leh oo gacaltooye leh oo maaragtay ka muuqato maaragtay wanaag iyo kalgacal fara badan oo maaragtay aan la kala maarmi karin marnaba.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xogayaha fulinta degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi oo iyagu hadallo kooban halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina gogoldhig u ahaa kulamada labada gole iyo weliba labada barasaab, ayaa sheegay in guud ahaanba ay soo dhoweynayaan. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isna sidoo kale tilmaamay mid guula soo dhoweynta ay reer Gabiley maanta u sameeyeen.
Waxaanu leenahay haddaad reer Gabiley tihiin, gobolka Gabiley tihiin, degmada Arabsiyo iyo magaala madaxda gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley, si sharaf leh oo qurux badan oo runtii aan farxaddeeda iyo walaalnimada iyo sida soo dhoweyntu ay tahay aanan koobi karin.
Saleebaan Xasan Xabdi, maayarka magaalada Boorama, isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay kulankani, isagoo ku tilmaamay mid ka wanaagsan kulamadii hore ee maamuladii hore golaha deegaankii ay yeelan jireen.
Xogeyaasha, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta, madaxda ciidamada nabadgelyada, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kulankii labaad ee ay yeeshaan labada gobol islamarkaasina ka qabsooma gobolka Gabiley ee Gabiley.
Kulley halkan hadal badan ka odhan maayo, madaxdii goorisi baa dhammaysay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Halka weli daawadeel aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa mar kale ku celiyey in uu dagaal buuxa u la geli doono wadanka Koonfurta Kuuriya, taasoo la sheegay in gantaalaha ridada dheer ay haatan usoo rareen xuduudda u dhexaysa labada dal. Madaxweynaha wadanka Kuuriya oo booqday goobaha ay markaa ku sugayeen ciidamada wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay haatan diyaar u yihiin in ay dagaalkaasi u noqon doono mid dabadheera, islamarkaana ay kaga guuleysan doonaan wax ay ugu yeedheen gardarada kaga imanaysa dalalka reer galbeedka iyo wadanka Koonfur Kuuriya. Dagaalka laga cabsi qabo inuu ka qarxa labada Kuuriya ayaa waxaa soo farageliyey sidoo kale iyaguna dalalka reer galbeedka oo ku sheegay haddii markaa Waqooyiga Kuuriya uu weerar uu ku qaado Koonfurta Kuuriya, marka ay iyaguna markaa tallaabooyin milatari ay ka qaadi doonaan wadanka Waqooyiga Kuuriya. Dhinaca kalena, hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ugu baaqday labada Kuuriya in ay markaa ay muujiyaan xasilooni, islamarkaana ay joojiyaan, iyagoo weliba si gaara ula hadlay Waqooyiga Kuuriya in ay joojiso markaa hanjabaadaha ay u jeedinayso wadanka Koonfurta Kuuriya. Dagaalkan laga cabsi qabo in uu dhex maro labada Kuuriya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay dhowaan hubka qumbuladuriyaha ay samaysteen Waqooyiga Kuuriya, taasoo cabsi weyn gelisay guud ahaan geeyiga ay ku nool yihiin, islamarkaana dalalka ay xuduudaha la leeyihiin sida Koonfurta Kuuriya. Labada dhinac ayaa waxa ay keeneen ciidamo aada u fara badan xuduudaha ay labada dal wadaagaan, taasoo la sheegay in haatan gantaalaha ridada dhaadheer labada dhinacba ay soo dhigeen xuduudaha, iyadoo ay haatan la filayo oo keliya markaa inay dhici karto khalad amaba in ay markaa bilowdo cidi in ay gantaal ku rido dhinaca kale, taas oo markaa laga cabsi qabo inuu dagaalkaasi uu noqdo mid markaasi buuxda uga qarxa guud ahaan dalalka ay la wadaagaan xuduudaha ee sida wadanka China, Jaban, oo markaa laga cabsi qabo in Waqooyiga Kuuriya ay markaa ay u qeybiyaan ama ay ku tuuraan hubka nucleerka. Xoogaga Taalibaan ayaa maanta weerar ba-an ku qaaday maxkamad ku taalo waqooyiga wadanka Afghanistan, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 70 ruux. Weerarkan oo ka dhacay maxkamad la saarayay xubno kamida Taalibaan ayaa ururka Taalibaan waxa uu sheegtay inuu weerarka iyagu ay ka dambeeyeen, iyagoo sheegay in uu ahaa amaba maxkamadaasi ahayd mid siyaasi ah oo markaa dad aan waxba galabsan markaa maxkamad la saarayay. Dagaalka ka socda wadanka Afghanistan ayaa haatan waxa uu galay marxalad adag, iyadoo ciidamada Taalibaan ay haatan qabsanayaan goobo fara badan oo ay ka baxayaan ciidamada NATO, iyadoo la sheegay weerarada ciidamada Taalibaan ay ku qaadayaan goobaha ay degan yihiin ciidamada militariga wadanka Afghanistan in ay aada iyo aada usoo badatay bilihii ugu dambeeyey. Haddaba weerarkan ay ku qaadeen maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in ay ku dileen dhammaan xaakimiintii iyo shaqaalihii maxkamadda, sidoo kale askar fara badan oo kamid ah ciidamada Afghanistan oo markaa ilaalinaysay meesha lagu saarayay xukunka amaba maxkamadda lagu saarayay qeybo kamida amaba xubno kamid a Taalibaan.
Dagaalada wadanka Afghanistan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay meelo fara badan ay qabsadaan ciidamada Taalibaanku, taasoo ka dambeysay kadib markii ciidamada NATO ay ku dhawaaqday in ay askartooda ay kala baxayaan ugu dambeyn sanadka 2014-ka. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qeyb qaadatay warkan. Waxaananu idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.